فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
صوم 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 bisha Ramadaan, sooma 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 bisha Ramadaan, sooma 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 sooma, sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, sunnadiyo.
Bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah sayidina wa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Almaktab alcilmi lifadiilat sheikh adoctor Faysal Maxamed Cali halkan wuxuu idinku soo gudbinayaa su-aalo loo soo gudbiyey oo Ramadaanta khuseeya, siduu inogala qeyb qaato ka jawaabideeda shiikheenna Dr Faysal Maxamed Cali. Su-aalaha ayaynu iska bilaabanaynaa. Saa-iilka koobaad wuxuu leeyahay: Sheikh, bisha Ramadaan maxay ku sugantaa?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa laba arrimood midkood: in cidi ay aragto, ciddaasoo cadaaladooda iyo markhaati furkooda lagu kalsoon yahay inay arkaan bisha Ramadaan, shahaadadoodana la aqbalo iyo warkooda lagu kalsoonaado. Waxaa kaloo ku sugnaataa in bishii ka horeysay bisha Ramadaan ee Shacbaan inay 30 ku dhammaato. Labadaa midkood ayay ku sugnaataa, wallaahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheikh, hadduu qof arko bilashada bisha Ramadaan muxuu samaynayaa? Se imse qof ayaa loo shardiyaa aragtidaas?
Bismillaah, waxaa loo shardiyaa qof keliya. Qof shahaadadiisa la aqbali karayo oo keliya ayaa ku filan sugnaanshaha ama soo gelidda bisha Ramadaan. Qofkaasi haddii uu keligii meel bannaana joogo, meel uu ka soo gaadho dadka muslimiinta uu warkaa u soo sheego ama uu maxkamadda iyo qaadiga uu la soo xidhiidho aanu jooginoo keligii uu yahay, meel uu dadka codkiisa ku gaadhsiiyana aanay jirin, waxaa waajib ku ah inuu soomo. Laakiin haddii uu magaalo joogo oo shahaadadiisii ama la aqbali waayo ama si lamida ay ku dhacdo, xaaladaas waxa weeye soomi maayo, wuxuu la soomayaa muslimiinta. Laakiin hadduu keligii yahay, meel aanu cid ka gaadhi karinna uu joogo, xaaladda noocaasa haddii uu arko keligii wuu soomi karaya, wallahu aclam.
Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: haddii dal aad inooga fog laga arko bilashada bisha Ramadaan, inagoo ka fog ma ku soomaynaa aragtida dalkaas lagu arkay?
Haddii uu inaga fog yahay, fogaansho aynu kala duwannahay xagga mataalicda oo culimada qaarkood ay ku xadeeyaan 2000 oo kilomitir iyo dheeraad wixii ka fog, waxa weeyaan kuma soomayno mataalicdu maadaama ay iskhilaafsan yihiin. Haddayse isku mataalic yihiin oo masaafadu aanay aada u kala fogeyn, wax fawaariqoo badanna aanay u dhexaynin, waa lagu soomi karayaa hadday cid kale aragto, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilka afaraad wuxuu leeyahay: Sheikh, haddii la arki waayo bilashada bisha Ramadaan maxaynu samaynaynaa meel?
Bisha Ramadaan sidaynu sheegnay, haddii Shacbaan ay 29 tahay oo la arki waayo, dee waxa saaran in la dhammaystiro 30-ka Shacbaan. Haddii 30-kii Shacbaan dhammaystiranto, waa la soomaya, ama bisha ha la arko ama yaan la arkin. Marka sidaas ayaana sawaaba, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay: Sheikh, ma lagu arki karaa bilashada bisha Ramadaan qalabkan cirka lagu eego?
Bismillaah, way bannaan tahay in bisha lagu arko waxyaabahan qalabkan wax soo dhoweeya oo maalinta ay bisha la sugayo in meelaha inta loo baxo lagu eego, waa shay bannaan weeye. Laakiin xisaab falaki ah laguma soomi karo, xisaab falaki ah laguma soomi karo, kamana mid aha daraa'iqda sharciga ah ee bisha ay ku sugnaato, xisaabtu kama mid aha. Laakiin Waxyaabahan ay manaadiirta u yaqaanaan ama weynuusooyinka waa lagu eegi karaayo samada si loo ogaado ama uu isha u soo dhoweeyo waa lagu eegi karaa. Wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayran. Su-aalahan imka qeybtan soo socotaa fadliga bisha Ramadaan bay khusaysa iyo aadaabteeda. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheikh, aadaabta suxuurta iyo afurada maxaa ka mid ah?
Bismillaah. Aadaabta suxuurta iyo afurada waxaa ka mida in waxa weeye suxuurta markay tahayna la dibdhigo oo aadaanka dambe lagu dhoweeyo, afurada markay tahayna la dedejiyo oo marka sidaa loo hubsado inay qoraxdii dhacday in la dedejiyo oo la afuro. Waxay ka mid tahay sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu qowliga iyo af ahaanna inoo amray, ficil ahaanna uu u sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabteeda inaan aad loo badsan oo aanu qofku cuntada aanu waxaweye aad iyo aad isaga dhargin dharag waxaweye laga yaabo caafimaadkiisa inay waxyeelayso, laakiin uu ku gaabsado waxaweeye wuxuu gaajada kaga maarmi karayo. Afurada oo kale waxaa la sunneeyaa oo hadyigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in rutab ama timirta nooca rutabta loo yaqaano lagu afuro, haddii la waayana biyo lagu afuro, haddii la waayana biyo cadba timir lagu afuro, haddii la waayana biyo cadba lagu afuro. Taana waxaa laga qaadanaya inuu qofku yaraysto oo aanu afuro badan isagoo maanta oo dhan af xidhnaa aanu cunto badan isku gurin ee cunto yar uu cuno. Taasaa caafimaad ahaana u fiican, hadyiga Nebigana waafaqsan sala Allahu calayhi wasalam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheikh, 10-ka maalmood ee Ramadaan u dambeeya fadli gaar ah miyuu u soo arooray, se miyuu ansaxay xadiiska tilmaamaya 10 kasta oo bisha Ramadaan ka mida, se 10-ka hore, 10-ka dambe, 10-ka dhexe, mid kasta inuu fadli gaara leeyahay?
Bismillaah. Xadiiska kala qaybqaybinaya awaluhu raxma wa awsaduhu maqfira wa aakhiruhu cidqu min annaar, xadiiska noocaasi ma ansixin, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kama ansixin. Ramadaantu guud ahaan fadli weyn bay leedahay oo kala duwan, nusuus badan inay ku soo aroortay. 10-ka dambe laakiin fadli gaara ku soo arooray. Fadligaasina waxa weeye in uu ku jiro leylatulqadriga, habeenka leylatulqadriga inuu ku jiro, 10-kaa habeen inuu dhexdooda inuu ku jiro, gaar ahaan habeenada witirta inuu ku jiro. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid cibaadada ku dadaala oo marka 10-ku usoo galo dadaal aanu bixin jirin 20-kii hore ayuu bixin jiray nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ehelkiisana wuu toosin jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray. Marka habeenkaa qiimaha badan maadaama ay ku jiraan, fadligaa gaarka ah bay 10-ka dambe leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay ictikaaf in la sunneeyo oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray 10-ka dambe. Marka 10-ka dambe sidaas ayay fadli gaara uga leedahay 20-ka kale. Wallahu aclam.
Su-aashana waxay leedahay: Sheikh, maxaa nuqsaamiya ajarka soonka?
Waxaa nuqsaamiya laqwiga iyo hadalka maalayacniga oo qofku uu badsado oo uu iska ilaalin waayo. Waxa weeye dunuubtu lafteedu waxa weeye way nuqsaamiyaan, dembigiina waa looga qorayaa. Waxaa kaloo inuu sidii shuruudihiisii iyo aadaabtiisii uu wada dhammaystiri waayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay waxyaabaha soonka nuqsaan ku keenaya ajarkiisii ama qofku aanu faa'iidadii la doonayay aanu waxweye ka gaadhinin. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay: Sheikh, maxaa la karaahiyeystaa inuu qofka soomani la yimaado?
Bismillaah. Waxaa la karaahiyeystaa qofku inuu daacadii ka mashquulo, qur-aan akhriskii, daacaadkii faraha badnaa, oo waxa weeyaan hurdo iyo wax lamida uu ku mashquulo, laqwi inuu ku mashquulo sida filimada iyo la daawado iyo waxyaabaha lamidkae qofku uu isku ilowsiinayo gaajada iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxyaabahaas waxay yihiin waxyaabo aan munaasib ku ahayn soonka, khaasatan laqwiga faraha badan iyo waxyaabaha la daawanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay yihiin waxyaabo aan soonka u cuntamin kuna habboonayn. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: xidhitaanka shayaadiinta bisha Ramadaan la xidho iyo dembiyada kala duwan ee dadku samaynayaan bisha dhexdeeda, sidaa laysku waafajinaya labada arrin?
Nacam, way jirtaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka soo aroortay, sida xadiiska Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu uu warinaya cinda shaykhayn, ee nebigu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: "Wasufidat shayaaiin", shayaadiinta waa la silsiladeeya. Riwaayaadka qaarkoodna ay tilmaamayaan maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda waaweyn ee madaxa adag. Maadaama ay sidaasi dhacdo oo sidaa sharcigu sheegay, su-aashu waxay tahay: maxaa loo arkaa iyadoo dadku ay maalintii Ramadaan ama habeenkii Ramadaan ay xumaan iyo macaasi samaynayaan? Taa jawaabteedu waxay tahay dhowr siyoodba waa looga jawaabi karaa. Ta koowaad waxa weeye in la yidhaahdo shayaadiinta dee sida xadiista riwaayaadka qaarkood ku soo arooray, shayaadiin oo dhan maahay, waa shayaadiinta kuwa madaxa adag. Marka dadka macaasida samaynaya, shayaadiintii yaryarayd ayaa ka adkaatay oo waxa weeye macaasida waxa weye u horseeday. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad waxa weeye xifdiga la ballan qaaday ee wasufidati shayaaiin, waxaa shayaadiinta laga xidhxidhaya dadka soonka siduu ahaa u sooma, aadaabtiisa ilaaliya, kuwaas ayaa ballantan helaya. Laakiin kuwii soonka ilaalin waaya, aadaabtii iyo shuruudiisi iyo sidii loo baahnaa ula iman waaya, iyagu heli maayaan ballanqaadka. Jawaabta saddexaad waxay tahay shayaadiinta way xidhan yihiin, waa sax. Dadkana dunuubta samaynaya bisha Ramadaan, waxa weeye dee dunuubta waxaa qofka ku kalifaa waxyaabo badan bay yihiin. Shayaadiinta ka mida waxaa ka mida dee naftiisoo ammaara bisuu ah, oo waxa weeyaan in badan waxa weye xumaanta kula talinaysa ama amraysa. Marka jawaabahaas kala duwan ayaa lagaga jawaabayaa. Marnaba nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa iyo waaqicu iskama hor imanayaan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheikh, shuruudda uu soonku ku waajibayaa waa maxay? Noo bayaan.
Shuruudda uu ku waajibaya shardulwujuubkaahi waxa weeye waa lix qodob. Waa inuu islaam yahay, oo qofkii aan muslim ahayn waxa weeyaan soonkii kuma waajibaya kamana ansaxayo qofkii aan muslim ahayn, sida raajixa ah. Qodobka labaad waa inuu yahay baaliq, waa inuu yahay oo qaangaadh uu yahay. Shardulwujuub baanu u noqonayaa, oo qofkii aan qaangaadhin waajib kuma aha, laakiin uu ka ansaxayaa haddii uu mumayis yahay. Shardiga saddexaad waa inuu yahay qof muqiim ah oo neg oo aan safar ku jirin. Kaana waxa weeye shardu wujuub buu ku yahay, laakiin haddii uu soomo waa kuu ka ansaxaya haddaanu naftiisa dhibaato iyo darar baaliqa ku keenin. Qodobka shardiga afraad waa inuu qaadir cala sawm yahay, qof soomkii kari karayo awoodaya waa inuu yahay. Waxaa markaa meesha ka baxaya qofkii xanuunsanayey ama qofkii aadka u weynaayay waayeelka ahaa ee aan soonka karaynin ayaa ka baxaya, markaa kuma waajib noqonayo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin kii xanuunsanayay isaga marka xanuunku uu ka bo'o ayuu soo qadaynayaa. Kii laakiin waayeelka ahaa ee soonka aan karaynin isaga qada ma saare, waxa saaran inuu maalin walba miskiin quudiyo. Qodobka lixaad waa in uu ka maran yahay waxyaabaha u diida qofku inuu soomo. Waxyaabaha qofka u diida inuu soomo uu xaaraan kaga noqonayana waxaa ka mid a inay gabadhii ay dhiig caado leedahay ama dhiig dhalmeedkii ay ku dhex jirto. Marka shuruudahaas lixda ah ayaa shuruudulwujuub ah. Qaarkoodna shuruudulwujuub iyo sixaba way noqonayaan, qaarkoodna waa shuruudulwujuub keliya. Wallahu tacaala aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheikh, waa maxay xukunka dadka ay bisha Ramadaan u soo gasho iyagoo aan awoodi karaynin inay soomaan?
Qofka bisha Ramadaan usoo gasho isagoon awoodi karaynin, waxa la eegayaa wuxuu la awoodi kari waaye wuxuu yahay. Haddii gabow iyo cajzi iyo kharaf uu yahay, haddii uu yahay baan le cafwan, qof da' daraaddeed iyo waayeelnimo daraaddeed xuskiisa uu joogo laakiin aan kari karaynin soonka, kaasi waxaynu leenahay waxaa saaran in miskiin uu quudiyo, oo maalin walba bisha Ramadaan ka mida inuu miskiin quudiyo. Sida uu miskiinka u quudinayaana waa laba siyood: maalin walba maalinteeda inuu quudiyo, oo maanta marka bishu ay kow noqoto, bishii ay maalintaasi dhammaato ee gabalku dhaco, Waa inuu markaa miskiin quudiyaa oo waxaweeye uu casho iyo afuro u siiyaa. Sidaa wuu samayn karaa. Inuu iska sugo ilaa intay bishu ka dhammaanayso, oo markay bishu dhammaato uu mar wada bixiyo oo masaakiintii uu quudiyo, taasina way u bannaantay. Haddii qofka markaan awoodaynin markay bishu usoo gashay wuxuu la awoodi kari waayey uu yahay xanuun haya, xanuunkaasoo ay suuragal tahay inuu ka bogsoon karayo, qofkaasi waxa weeye ma saara soon, laakiin marka uu Ramadaantu baxday uu awoodo ee xanuunkuna ka bo'o ayuu soo qadaynaya. Hadduu yahay haddaba xanuunka haya xanuun aan laga bogsoon isagoo kale, qofka hadduu ku dhaco aanu ka bogsan islamarkaana aanu xanuunkaa daraaddii u soomin karin, kaasina soon ma saaree, waxa saaran soom beddelkii oo ah inuu miskiin quudiyo. Siduu u quudinayana waa sidii aynu hore u sheegnay. Wallaahu aclam.
Halkaasay inagu eeg tahay qeybtii koowaad ee su-aalaha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sheikha inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahayna waxaan nooga baryaynaa dembi dhaaf inuu sheikha siiyo iyo dhammaan cid kastaoo ka faa'iidaysanaysa. Wajasaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.